Wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin, oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku salliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisay. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib! Waa sunnihii nabiga salawatullahi wasalam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin, oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku salliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Nabiga salliga lagu salliyay waxaa ugu fadli badan salliga dheere ibraahimiyada, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed baa ugu fadli badan. Waxaa ugu yar allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Way fiicantay maalintii ugu yaraan 1000 jeer inaa 24-ka saacadood nabiga ku salliyo sal alla alay wasalam. Waxaasi way ururayaan oo xasanaada diiwaankaagaasay gelayaan oo ku qormayaan, aakhiraad u baxsan doonta Ilahay hortii.